Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Shabeelle Channel iyo Caasimadda Channel aad ka daawataan. Aan ku bilaabo qodobkan, saaxiibayaal. Maanta oo Jimco ah, 9-ka bisha 8aad ee Agosto 2024-ka, Villa Soomaaliya lagama seexan xalay, lagamana hirgelin maanta, sida ay muujinayaan fariimahana soo gaaraya maanta. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn u karkarinaya arrimaha siyaasadda ayaa xalay isugu yeeray dhinacyo kala duwan oo isugu jira odayaal dhaqan, siyaasiyiin, wasiiro, la taliyaashiisa qayb ka mid ah iyo sidoo kale xubnaha ugu tunka weyn xisbiga UPD. Kulankaas waxaa diradda lagu saaray, sida wararku ay sheegayaan, qodobada horyaalla dowladda, sida shirka madasha oo culayse waaweyn ay ka jiraan, qodobka labaad oo ah xeerarkii ay meelmariyeen golaha wasiirada Soomaaliya iyo sida dhaqangal markaasi looga dhigi karayo. Waxaa sidoo kale qodobada xalay diiradda la saaray ka mid ahaa in wasiiradu ay ka shaqeeyaan sidii xeerarkan lagu horgeyn lahaa baarlamaanka una ansixin lahaayeen. Wararku sida ay sheegayaan, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu xalay isugu yeeray xubnaha xisbiga ee talada dowladda haya iyo sidoo kale xubnaha aan laga maarmin. Waa kulankii labaad oo xalay ka dhacay Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayay wararku sheegayaan in sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka uu ku amray in xukuumaddu wasiir walba iyo xildhibaan walba ay ka shaqeeyaan oo taageersan dowladda sidii xildhibaanada diidan arrinkan doodooda iyo sidoo kale damacooda loo dhageysan lahaa, heshiis loola geli lahaa, ballanqaadyo loo kala samaysan lahaa. Taas ayaana ka dhigan mid xalay aan looga seexan Villa Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxaa horyaalla go-aano waaweyn oo u baahan dhaqangelin iyo sidoo kale in tallaabooyin ay qaadaan, maadaama sharciyada hadda la meelmariyey ee guddiga doorashada iyo asxaabta doorashada ay yihiin kuwo culayskooda leh. Waxaa soo baxaya inay jiraan in la marsiiyo golaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kaas oo ah culays kale oo weyn iyo sidoo kale go-aan u baahan in laga jawaabo, iyadoo dhanka kale ay ka jirto hubanti la-aan xooggan shirkii madasha kaas oo lagu waday inuu qabsoomo bishan bartamaheeda ama bilowgeeda, walow dib u dhacyo xooggan ay ka yimaadeen. Haddana doodaha ugu waaweyn ee maanta dul hoganaya ayaa ah xeerarkan iyo sidoo kale dhaqangelintooda. Kulamadii ugu dambeeyey xalay ka dhacay Villa Soomaaliya ayaa diradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa ajandayaasha iyo sidoo kale sidii dhabarka loogu xiran lahaa arrintan in go-aan laga gaaro. Qodobada la yaabka leh ee ku jira xeerarka intaanan aadin, madaxweynaha Soomaaliya xalay wuxuu soo jeediyey talo aad u weyn, taladaas oo ahayd in madaxweynaha uu xoogga saaro ama in xildhibaan walba oo dowladda taageersan ama xisbiga dowladda ku jira iyo wasiir walba oo ka mid ah xukuumadda inuu keeno hal xildhibaan iyo laba xildhibaan midkood. Taaladaas ayaa ahayd mid horay loogu soo caanamaalay xilliyadii xukuumaddu ay doonaysay sharciyada muhiimka ah in ay markaasi horgeyso baarlamaanka. Guddoonka baarlamaanka Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu wadaa in kulan gaar ah ay la yeeshaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulamadaasi ayaa ka dhigan kuwo diradda lagu saari doono ajandayaal kale oo waaweyn. Dhanka kale, nuqul ka mid ah sharciga doorashooyinka oo ay ansixiyeen golaha wasiirada Soomaaliya oo aynu helnay waxa uu markaasi ku jiraa qodob la yaab leh oo qalalaase siyaasadeed gelin karaya Soomaaliya. Sharcigan ayaa dhigaya in guddiga doorashooyinka ay wax weliba go-aan ka gaari karayaan, awood buuxdana u leeyihiin inay xitaa ku dhawaaqaan in madaxweynaha uu iska joogo, dib u dhac doorashooyinkana ay iyagu ka shaqeeyaan markii ama marka ay suurtageli weydo in doorasho ama doorashooyinka qabsoomi waayaan duruufo adag oo jira awgood. Waqtiga la cayimay inay ku dhawaaqi karayaan in dib loo dhigo arrimaha doorashada. Sidoo kale waxaa qodobka 75aad ee dib u dhaca doorashooyinka Ee sharcigan ku xusan in haddii ay suurtageli weydo in doorashooyinku ay qabsoomaan, ay markaasi duruufo adag oo jira awgood, cidda haysa xilka loo tartamayo ayaa sii haynaysaa xilka inta duruufahaasi adag laga gudbayo, doorashooyinkuna ay ka qabsoomayaan xitaa 10 sano hadda kadib. Waana xeerarka la yaab kale ee ku jira qodobada. Qodobkan ayaa mas-uulka xilka jooga siin karaya waqti dheeraad ah oo muddo kororsi uu kusii joogi karayo, waana mid ka mid ah qodobada aan qalalaasaha siyaasadeed u horseedi karayo Soomaaliya, iyadoo la ogyahay waxa dhici karayo haddii madaxweyne muddaxileedkiisu dhammaaday uu iska sii joogayo Villa Soomaaliya. Annagoo og wixii horey usoo dhacay, sharcigan ayaa sidoo kale waxa uu dhigayaa in magaalo madaxda dalka ee Muqdisho ay yeelanayso golo ka kooban 49 xubnood iyo duqa caasimadda iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa oo si toosa oo qarsoodi ah ay u soo dooranayaan codbixiyaasha diiwaangashan, vote registration. Waxaanu sidoo kale dhigayaa in degmo kasta magaalo madaxda ku taalla dalka ay yeelanayso golo deegaan iyo duq magaalo. Degmooyinka caasimadda Muqdisho ayaa sidoo kale yeelanaya laba derajo golo deegaan A iyo B ah oo 15 xubnood oo A ah, halka darajada labaad ay tahay 11 xubnood oo golo deegaan ah, taas oo micnaheedu yahay in sida ay u kala helayaan darajooyinkaasna ay tahay sida degmooyin ay u kala wen yihiin. Sharcigan oo lagu wado in baarlamaanka loo gudbiyo kadib marka ay ansixiyeen golaha xukuumadda ee wasiirada Soomaaliya ayaa waxaa oga sii dari karayaa xiisadda ka dhalatay wax ka beddelka dastuurka, taas oo meel adag ay iska istaageen siyaasiyiinta mucaaradka, hogaamiyaasha dalkii soo maray, qaar ka mid ah maamul goboleedyada iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan. Dhinaca kaleeto, saaxiibayaal, odayaasha beelaha Samaroon iyo Ciise ayaa Muqdisho waxa uu uga furmay shir. Shirkan ayaa ah mid aad u xoogan. Wasaaradda arrimaha gudaha xubnaha ka tirsan ayaa goobjoog ka ah oo dowladda Soomaaliya, waxaana diradda lagu saarayaa si warbixinta lagu soo gaartay arrimaha ku saabsan gobolka Awdal ee beelahan ay kasoo jeedaan. Odayaashan ayaa kasoo guuray ama kasoo tagay Jabuuti, waxayna yimaadeen magaalada Muqdisho. Jabuuti ayay tageen markii hore, Jabuuti ayay kasoo duuleen, caasimadda Muqdisho ayay yimaadeen. Kadibna waxa ay bilaabeen in shirar gaargaar ah ay ku yeeshaan magaalada Muqdisho. Shirarkan lama oga ujeedkiisa iyo sidoo kale waxa ka imaan karaya. Maalmo ka hor wuxuu kusoo aaday xilli magaalada Muqdisho uu ka dhacay shir xoogan oo ku saabsan in beelaha degan gobolka Sanaag ay yeesheen, gaar ahaan beesha Warsangeli, kaas oo lagu soo gabagabeeyey loogana hadlay go'aano waaweyn. Iyadana wixii kusoo kordhay waan eegi doonaa hadduu Eebbo weyne eedmo. Intaas ayaan barnaamijka kusoo afmeeraya.